بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الانشقاق. هذه تني سورة الانشقاق وسورة اللي راه سورة الانشقاق waxay ka mid tahay suuradaha makiga ay ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Suuraddu waxay ka hadli doontaa isbedelada adduunka ku dhacaya xilliga qiyaamuhu uu yimaado iyo axwaalu nnaas fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamuhu dadku inta ay u qaybsamayaan. Qaybsankaasna waxaa keenaya qofba camalkiisu siduu ahaa, oo dadka waxaa qaybinaya bixasabi tafaawuti acmaalihim, acmaashoodoo kala duwan ayaa dadka qaybinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa wakhtigii assamaa'u samadu inshaqat ay dildillaacdo oo waadinat ay addeecdo samadu lirabbihaa rabbigeedna ay addeecdo, oo amarkan inay dildillaacdo ah waxaa siinaya Alle subxaanahu wa tacaala, rabbigeedna way ku addeeci arrinkaas. Wa xuqat hiya, samadiina lagu xaq siiyo qaadashada amarka rabbi ay qaadato, addeeca rabbi amarkiisa ay addeecaysana lagu xaq siiyo, la yidhaha xaqay u leedahay Alla ilaah samadu inay amarka ilaahay ay addeecdo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay bacdu alawaamir, amarada qaarkood waxaa jira qofka haddii loo soo jeediyo la leeyahay amarkaasi ma habboona. Tusaale ahaan amarku hadduu shareecada ku khaldan yahay oo kale, qofku hadduu ku amro amar shareecada ku khaldan, waxaa la leeyahay xaq uma aadan lahayn inaad addeecdo qofkaas, inaad addeecdo amarkaas ood dhegaysato xaq uma lihid ayaa lagu leeyahay. Laakiin samadu yay addeeci? Waa rabbigii khaaliq ahaa eeda abuuray. Marka sidaasaa loo leeyahay xaqayba u leedahay inay dildillaacdo oo rabbi amarkiisa ay qaadato, maadaama dildillaacani uu yahay amar xagga ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala. Wa adinat lirabbihaa, rabbigeedna ay addeecdo samadu, wa xuqat laguna xaq siiyo, inay rabbi addeecdana xaqay u leedahay la yidhaaho. Waa yacni rabbigii khaaliqu samaawaati waalardi wamaa baynahum. Wa idaa wakhtigii alardu ardada muddat, ardada markii la taago oo la ballaariyo la waasiciyo maalinta qiyaamaha isbedelada dhulka ku dhacaya waxaa ka mid ah in ardada la waasicinayo, buuraha iyo godadka iyo boholaha iyo waxa dhan laga baabi'inayo ilaa ay ku soo baxdo ardo mandarkeeda iyo qaabkeeduba uu ka ballaaran yahay qaabkii hore. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa, meesha ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, buuro iyo qalqallooc iyo boholo iyo ma lahan xilligaa qiyaamaha. Oo waalqad ardadu ay soo tuurto maa shaygii ay soo tuurto, shaygaasoo fiiha ardada dhexdeeda ku sugnaa oo min almowta waalkunuus, dadkii gudaheeda ku dhintay oo gudaheeda lagu aasay, amwaaddii gudaheeda ku aasnaan jiray oo dhan bannaanka ay u soo bixiso oo lasoo nooleeyo, kunuustii iyo kaydiyaalkii iyo dahabkii iyo wixii gudaheeda lagu aasay oo dhan bannaanka ay soo dhigto. Wa alqat maa fiiha min almowta waalkunuus, dadkii dhidhintay oo dhan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo nooleeyo, ardadu bannaanka ay u soo tuurto, wixii kayd ahaa oo iyada gudaheeda lagu qarsan jiray oo dhan bannaanka ay u soo saarto ardadu. Oo watakhallat ay ka marnaato mimaa fiiha, wax gudaheeda ku jira oo dhan ay ka marnaato, bannaanka ay soo bixiso. Wax gudaheeda ku aasnaanayo, ama kayd ha noqdo gudaheeda ku aasnaa, ama qof meyda ha noqdo gudaheeda ku aasnaaye, khaali ay noqdo, gudaheedu ay bannaanaadaan. Oo wa adinat ay addeecdo lirabbihaa, rabbigeed ay addeecdo ardada, wa xuqat laguna xaq siiyo. Oo ardada isbeddelkaa ku dhacayana waa amar xagga rabbi uga yimid, xaqayna u leedahay amarkaa inay qaadato. Yaa ayuhaa kanow, kaasoo al insaanu bini aadamka ahow, innaka adigu kaadixun mid dhibtoonayaa tahay oo xiiqaya. Qof walboo bini aadama waxbuu ku dhibtoodaa. Qofka muuminka ah oo mudiica ah oo ilaahay addeecsanna wuxuu ku dhibtoonayaa takaaliifta sharciga ah iyo cibaadaadka ilaahay ku waajib yeelay ayuu naftiisa kula jihaadi si uu ilaahay subxaanahu wa tacaala u ridogeliyo. Midkan kale ee caasigaana Isagana wuxuu ku dhibtoon mashaqada iyo dhibka iyo shaydaanka adeeciddiisa uu adeecayo, naftiisa uu adeecayo iyo dunuubta iyo macaasidu iyaguna howlay u baahan yihiin. Qof walbaaba camal uu ku jiraa, qof walbaa camal uu ku jiraa, ama ha noqdo camal wanaagsan ama ha noqdo camal xun. Yaa ayuhaa kanow kaasoo alinsaanu insaanka ahow, innaka adiga kaadixun mid dhibtoonayo xiiqayaa tah. Qofna daacuu ku xiiqay, qofna macaasiyuu ku xiiqay, qof walbaa camalay haysaa un. Ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, ilaa Rabbigaa la kulankiisa laga gaaro, insaan yahu mid xiiqayoo dhibtoonayaa tahay. Ilaa Rabbigaa aad la kulanto, markaasaa natiijada iyo midhihii qof walba uu samaystay iyo midhihii uu abuurtay maalintaasuu heli qof walbaba. Kadxan xiiqid mid xiiqayaa tahay oo camalkaaga ku dhibtoonaya. Fa mulaaqiihi camalan u celinaynaa damiirka oo meesha laga fahmaayo. Waxaa kaloo loo celin karaa rabbi, bacdulmufasiriinna waxay u celiyaan rabbi oo hadda aanu soo sheegnay. Fa mulaaqiihi rabbigaana mid la kulmayaa tahay, ama fa mulaaqiihi camalkaagii mid la kulmayaa tahay, sawaa'un kaana saalixan aw taalixa, ama camal wanaagsan ha noqdo ama camal xun ha noqdo, wixii Rabbigaa hortiisa aad geysatay ood ku xiiqday ood ku dhibtootay ayaad la kulmi doontaa, midhihiisana guran doontaa. Markii la xiiqo oo la dhibtoodo adduunyadan qofba howl ayay hayshaahe, howl wanaagsan iyo howl xunba qofba hawsheeda markay dhammaysato Rabbiga ay la kulanto, sidan soo socotay dadku u kala bixi doonaan. Fa amaa man qofkii qofkaasoo uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisii biyamiinihi midigtiisa kitaabka laga siiyey, waa muuminkii mudiica ahaa oo ilaahay rasuulkiisa baari u ahaan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa sawfa mar dambe ayaa yuxaasabu la xisaabin doonaa muuminka kitaabka midigtiisa laga siiyey, xisaaban xisaabin ayaa la xisaabin doonaa, xisaabkaasoo yasiiran ay fudud. Waa yacni waa min baabi alcardi, wixii acmaaluhu sameeyey ayaa loo bandhigayo, waxaa la leeyahay xasanaadkiisii yaa batay, sayi'aadkiisuna way yaraayeen. Qof xasanaadkiisu ay bateen sayi'aadkiisuna ay yaraayeen oo xoogaa waxyaalo yaryaroo dunuubuhu ay ka dhaceen wey. Markaasaa camalkiisii iyo dembigii yaraayoo ka dhacdhacay ayaa loo bandhigayo, waxaa leeyahay dembigaa ma samaysay? Haa. Kaa ma samaysay? Haa. Sida adduunyada aanu kuugu asturnay ayaan maantana kuu asturnay, oo dembigaagii dhammaa maanta waan kuu dhaafnay, maadaama xasanaadkaagii ay farabateen. Marka camalkiisii iyo sayi'aadkiisii xoogaa waa la baraarujinoo waa la tusi, laakiin loo qaban maayo. Kaas way midka xisaabka yasiirka uu ku fasiray nabigeenna Moxamed salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Wayanqalibu ruuxaas muuminka ah oo kitaabkiisa midigtiisa laga siiyey wuu gaddoomaa ilaa ahlihi, ahalkiisuu u gaddoomaa, masruuran xaal uu yahay isagoo la farax geliyey waxa kitaabkiisa uu ka akhriyey oo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo camalkiisa saalixa iyo ridaha Ilaahay isagoo ku faraxsan ayuu ahalkiisii iyo asxaabtiisii u gaddoomaa, isagoo ugu bishaaraynaya waxa kitaabkiisa uu ka dhex helay. Wa amaa man ruuxii ruuxaasoo uutiya kitaabahu kitaabkiisii la siiyey waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey, fa sawfa mar dambuu yadcuu u yeedhan doonaa hubuuran halaag ayuu u yeedhan doonaa. Midka kitaabkiisii dhabarka gadaashiisa laga siiyey waa kii caasiga ahaa oo Ilaahay caasiyey oo daacada Ilaahay aan ku dadaalin, macaasida iyo dunuubta samayn jiray. Kaas maalintaas qiyaamaha markii la gaaro wuxuu u yeedhanaa hubuur. Hubuur bimacna alhalaag, halaagaygiyo uu leeyahay, yacni wuxuu tamaninaa inuu dhinto nafta laga qaado si uu uga raaxaysto cadaabka haysta iyo dhibka haysta iyo mashaakilka uu ku jiro, si uu uga raaxaysto ciiddaasoo kale uu u noqdo oo waxanuuna uusan dareemin, ayuu wuxuu tamaninaa hadduu iska halaagsami lahaa oo iska dhiman lahaa. Laa tadcu lyowma hubuuran waaxida wadcuu hubuuran kaiiran aa la leeyahay. Marka hal halaag ha u yeerane, 100 halaag u yeero, qayliyaa la leeyahay weligaa haddii qaylo ay wax kugu tarayso. Fa sawfa mar dambuu yadcuu u yeeran doonaa hubuuran halaagu u yeeran doonaa. Wayaslaa wuxuuna geli doonaa saciiran naarta saciiro la yidhaahana naartaasna wuu geli doonaa. Acaadana allahu minhaa, ilaahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Sababta sidaas ku kalliftay maxay tahay? Cadaabkaas iyo halaaggaas iyo baaba'aas maxaa ku kallifay? Innahu ninkan shakhsigan kitaabkan laga siiyey dhinaca dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey oo sidaa u calaacalay saciirana galay, kaana wuxuu ahaan jiray fii ahlihi ahladiisa dhexdooda xaal uu ahaaday, Masruuran uu ahaan jiray mid la farax geliyo oo la badraamiyo. Assuruur hunaa bimacna albadar waalashar ayaa loola jeedaa. Mid la badraamiyo ahaan jiray, masruuran mid la badraamiyo, nin kibir iyo faasheertan iyo badraamintu ay ku weyneed ayuu ahaa markuu adduunka joogayo. Dhaldhalaalkii adduunyadu ku sirmay, adduunyadiiyu israaciyey, mid badraan ah oo kibir badan oo maaragtaay cibaadada Ilaahay, daacada Ilaahay ka santaaga ayuu ahaan jiray. Innahu kaana wuxuu ahaan jiray fii ahlihi, ahladiisa dhexdooda xaaluu ku sugan yahay, masruuran mid la badraamiyo ayuu ahaan jiray. Badraanuu iska ahaan jiray, wax welwel ah oo aakhiro ay ku hayn jirtay ma jirin, cabsi iyo welwelba kuma taagnaynoo maalintaas uu taagan yahay waxba uma diyaarsan. Innahu addoonkan xun danna wuxuuba u malaynayey anhu sha'niye lan yaxuura inuusan dib u soo laaban doonin, inaan dib uusan u soo laabanaynoo Ilaahay uusan la xisaabtami doonin oo qiyaama aysan jirin, saasuuba u malaynayo oon lala xisaabinayno, uu iska socan jiray uun, wax fekera kuma uusan noolaan jirin. Balaa ka aaloo iska dhaaf inuusan soo laaban doonine, inna rabbahu addoonkaas rabbigiisii kaana rabbi wuxuu ahaa bihi addoonkaas basiiran mid arkaya oo u jeeda lana socda axwaashiisa iyo tillaabta meeshuu dhigayaba rabbigiisaa arki jiray oo u jeeday, rabbigiisaana maanta la xisaabtamaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: falaa uqsimu waan dhaartaa, bishafaqi nuurkan ku dhaartaa, waa guduudka imanaya markii qorraxdu ay dhacdo. Qorraxdu markay dhacdo cirka meesha qorraxdu jihada ay u dhacday guduudka ka muuqanaya, guduudkaasaa waxaa la yidhaha shafaq. Nuurkaasi iftiinkaas guduudka ahaan ku dhaartaahe. Waleylina waan ku dhaartaa habeenkii, iyo wamaa shaygii shaygaasoo wasaqa uu kulmiyey oo mugdigiisa iyo waxa mugdiga uu ku kulmiyey oo dhan ayaan ku dhaartaahe. Waalqamari dayixiina waan ku dhaartaahu yidhi idaa wakhtigii ittasaqa uu taam noqdo, bimacnaa tamma. Dayixu markii iftiinkiisa uu taam noqdo oo ugu iftiinka badan yahay, kaasna waan ku dhaartaahuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Latarkabunna kortaan oo kortaan, dabaqan xaalad ayaad koraysaan, xaaladdaasoo can tabaqin bacda tabaqin, xaalad ka bacdi ah, axwaal kala duduwan ayaad bini Aadamow maraysaan. Intaasaan ku dhaartaa. Maanta waxaad ku jirtaan nolol adduunyo, waxaad geli doontaan geeri iyo qabri, markaas kabacdi haddana waxaad geli doontaan xaalad kaloo in Ilaahay idinsoo nooleeyo, laydinla xisaabtamo, qof walba camalkiisii la tuso, hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaana loo qabto wax walba oo addoonku uu sameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi axwaal kala gedgedisan ayaa idiin taalla bini aadam haddaad tihiin, xaalado kala duduwan oo midba midda kale ay ka adag tahay, qofkii u diyaargaroobay maahane ayaa idin sugaysa. Famaa maxay baa lahum dadka u sugnaaday oo mujrimiinta ah laa yu'minuuna xaal qur'aankan aysan rumaynaynin oo xaqan loo sheegayo aysan u dheganugloonaynin. Wa idaa wakhtigii quri'a calayhim alqur'aanu qur'aanka lagu akhrinayana laa yasjuduuna aysan sujuudaynin. Qur'aanka markii lagu dul akhriyana intay qalbi jilcaan oo qur'aanku uu saameeyo aysan sujuud aysan u dhacaynin, maxaa ku dhacay? Dad dheganugloonaya oo qalbi jilcaya oo qur'aanku uu saameynayaba ma aha, una socda qur'aanka inay rumeeyaan oo raadkiisa ay raacaan. Bal iska dhaaf qur'aanka inay u sujuudaan marka lagu dul akhrinayee, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna wayba beeniyaanba qur'aankii iyo xaqii iyo qiyaamihii ayayba beeninayaan. Wallaahu ilaahayaase aclamu og bimaa shay og shaygaasoo yuucuuna ay kulminayaan, waxay qalbigooda ku kulminayaan iyo waxay camal falayaan oo dhan ilaaha la socda subxaanahu wa tacaala. Fabashirhum dadkaas aan qur'aanka rumaynaynin ugu bishaareen nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam bicadaabin aliimin, cadaab naftooda xanuunjiya ugu bishaaree iyagana, oo noloshan markii noloshan siraysa dhaldhalaalkeeda ku siraysa ee adduunyadu markay dhammaato u sheeg geeridooda ka bacdi inay cadaabkaas ay la kulmayaan. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyey maahane, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan camal falay maahane, lahum kuwaasi waxay iska leeyihiin ajrun ajir, ajirkaasoo hayru mamnuunin mid la kala gooyo hayrkiis ah, ajir aan ka kala go'aynin Oo u qulqulaaya oo u shubmaaya ayay leeyihiin dadka mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan sameeyey una diyaargaroobay xaaladaha kala duwan ee Ilaahay uu sheegay inay insaanka ay sugayaan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.